Maanta waxaa ka jawaabayaa su-aalayaasha qaarka badan aa arko commentkeyga lagu weydiiyo. Is Muslim yaa? Haa. Bisha Ramadaan muu soomaa? Alxamdulilah. Midda kaleta maxay tahay? Bisha Ramadaan ma sii geysataa? Maya, alxamdulilah. Kareenkaxaas dhan waa la xareeyaa, qaanadaa lagu tuuraa. Midda kaleeto, gacanta bidix maxaa cunto? Horta idinka kamerada way isrogaysaa hadda, saana ii fiirinaysiin, saas dheh, gacanta way rogsan tahay. Ta kamerada reer baadaa tihiin. Waxaas haddaa fahmaysid waa fahamta, haddaa fahmin ma fahmin. Hay, su-aalyaal kale taa rabtiin Iis inuu niga jawaabo, iisaa qora. Laakiin intaas la xasuustaa, intaasaa badankiisa weydiisiin. Oo mid kaletana, Shiica miyuu yahay? Maya, Sunniya ahay, madhabka Shaaficina waa raacsanahay, alxamdulilah. Dhibka waxaa waaye, Soomaalida waxay wax yaray kugu arkayaan, diintay kaa saarayaanba. Horta waxyaalaha diinta qof Muslim ka saara waxaa waaye, kow waxaa waaye kufriyaasha oo waaweynka, obviously. Mid hataa Ilaahay qof kale camal la ekeysiisid, okay, shirk markaa gashid, boom, diinta dhan waa ka baxdaba. Gaalnimada oo cad oo aad dhahdidba oo diinta ma aaminsanba, kaas kufrika weynka waayaba. Midda kaleeto, suurad oo Qur-aanka ku jirta haddaa dhahdid sharciga ku jiro ma raacsani, boom. So haddaa ani gaal igu dhehaysiin, ani dembiyaasheeda way yaryar yihiin, laakiin yaa nina aqaanaa idinka dhan caabutiin ya Siyaad Bara. Laakiin waa kaasa waxyaalahaas qof diinta ka saaro iyo waxyaalo kaleeto. Laakiin ey haddaa haysatid, diinta ma kaa saaraysaa? Maya, najaas waaye, xaaraam haddaa gurigu haysatid sabab la-aan, fahmaya, sabab la-aan. Midka labaad, tattoos haystaa. Tattooska maxay tahay? Xaaraam. Diinta ma kaa saraysaa? Maya. Idinka ama bil-aadan kaleeto diintan Islaamka oo ani ilagu koriyey ma ilaga saari karaba. Midka labaadna, ilagu koriyey bas ma aha, anaa aaminsan Qur-aanka, anaa akhriyey, isku dayay inaa fahmo. Diin kaleeta ma aaminsani, diinta Islaamka bas aa aaminsanahay. Muslim fiican East ma yahay? Waa annaga dhanaa isku raacsan. Maya. Idinkana Muslim fiican ma tihiin? Maya. Sabab naagaha qarxisiin, videoalaa kasaa dhigtiin, qabiilyaasha caysiin, reeryaasha caysiin, meedyaasha yaa laandheere iyo laangaaba isku tilmaamtiin. Yaa dembi weyn, ninka ay tattoo haysto ama nin oo Muslim kaleeto dhan u xanaaqsan dilaayo? Sababtan waxay tahay qabiil iyo reer. Intaas ka fikir, intaa ka fikiraysiin iisu Muslim yahay. Midka labaadna, niman saqiiryaal usayaana joogaane, easy eeyaashiisa dhaafa, kuwaas saqiiryaasha ka ilaaliya dhinaca leexaa tihiinba. Astaqfirullah, bil Ramadaan waaye. Ilaahay oo dembigayga cafi iyo dembigaa idinka qof kasta ka gashiinba, Ilaahay idinkana hayna cafiyo, aamiin.